Wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha deegaanada Somaliland, xogaga SSC iyo weliba magaalada Muqdisho. Qodobada aan idiin haynana waxaa kamida deegaankii lagu magacaabi jiray Gacan Libaax ee ay ku jirtay beesha Garxaajis oo in dhawaalaba jabhad xoogan ku ururinaysay ayaa maanta waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada taabacsan maamulka Somaliland ee lagu magacaabo ciidamada milatariga iyo weliba jabhadda Dulmadiid ee deegaankaasi in dhawaalaba isku urursanaysay. Dagaalkan oo ah dagaal xoogan oo u dhexeeya jabhadda iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland ayaa la tilmaamayaa in jabhaddu deegaano horleh ay gacanta ku dhigaan. Haddaba waad kaga bogan doontaan barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan garaadadii indhawaalaba ku maqnaa wadanka dibadiisa ayaa kasoo degay laguna soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xaalada garaadada iyo waxyaabaha ay la soo noqdeen waan ku qadadhigi doonaa. Sidoo kale deeq dawaa oo laga keenay dalka Talyaaniga oo loo soo mariyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gaadhay, aan idhaahdee, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Daawadan ayaa la tilmaamayaa in ay ku daweyn doonaan dadka ku dhaawacmay iyo weliba dadka ku waxyeeloobay ambaba ku barakacay deegaanadaasi. Mahad Salaad ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba uu qaadacay inuu hortaga baarlamaanka kadib markii su-aale laga weydiin lahaa xaaladda dalka Soomaaliya. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa diyaara oo ila darandoorin doona saaxiibkay Gooni, inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Gooni, oo kusoo dhowo bal.
Faragod, waa mahadsantaa, ku dhawaa.
Haddii aan ku horeyno bal xaaladda Gacan Libaax iyo jabhaddii Dulmadiid ee beesha Garxajis oo in dhawaalaba deegaanada isku urursanaysay, waxaa la tilmaamayaa inay deegaano horle isku fidiyeen oo deegaano horle ay qabsadeen. Marka maxaa ugu dambeeyey? Bal halkaasi nooga bilow.
Faragod, horta waa mahadsan tahay mar labaad. Magaalada, maxaa la yidhahdaa, ishaga Hargeysa berihii lasoo dhaafay Muuse Biixi wuxuu ka abaabulayay jabhadda wax ka hortaga, ciidamo aad u fara badan ayuu diyaariyey. Marka Gacan Libaax ayay ku sugneen, buuraha ayay isku arursadeen, ciidamo badan ayayna halkaas u geeyeen ilaa dhowr boqol gaarayo. Kadibna xalay waxay la wareegeen oo weliba dagaal kooban ay kula wareegeen meesha lagu magacaabo Isku Darka, 15 kilomitr u jirto deegaanka Sheekh. Marka saakay ayuu ciidamo Muuse usoo diray ay soo gaareen meesha la yiraha Isku Darka, halkaasoona dagaal ka bilowday. Marka dagaal qaraara ka socdo, labada dhinacna si toosa ayay isku dagaalayaan. Aagaana waxay kamid tahay weliba buuraha ayay weli kamid tahay, oo dhulkaas oo dhan waa buuraley. Sheekh ilaa inta udhexeyso, ilaa dhankan iyo Berbero ilaa Hargeysa inta udhexeyso, waa dhulkaas oo dhan waa dhul buuraley ah, waana meesha laisku hor fadhiyo oo dagaalkuna hadda uu ka socdo, oo saakay iyo shalay iyo doraadba laisku guurguurinayo. Ugu dambeyntiina saaka dagaala ka bilowday, dagaalkuna uu sii xoogeystay. Labada dhinacna waxaa la sheegayaa inaysan weli guulo la taaban kara aysan kala gaarin, laakiin xabaddu way socotaa. Muddo 3 saacadood ka badan ayaa hadda dagaalku u socdaa. Marka Muuse wixii uu raadinayay lugaha ayuu la galay, dagaalka Laascaanood ku fashilmay, haddana dagaalka Garxajis ayuu marayaa oo hadda meel xun maraya. Buurahaasna si looga adkaado ama Garxajis looga saaray ciidamadooda way adag tahay. Gurmadyo hor leh ayaana soo gaarayo oo markaasi ka kala imaanayo meelo kala duwan, Fargodo.
Markaasi ma laga yaabaa ciidamadan faraha badan ee ku sugan Gooja Cadde ee la dhaho waa waxayba u badan yihiin beesha Garxajis, ma laga yaabaa inay deegaankaasi faaruujiyaan oo ayba baneeyaan? Suuragal ma tahay?
Ilaa iyo ciidamo aada u fara badan oo 150 gaaraya hadda kahor hore u faarujiyey oo dhowr mar oo kala duwan ka baxay, halkaasna ku biiray ciidamadaasi. Marka haddana ciidamo kale ayaa bixi doono. Marba hadday xabaddu bilaabato weji kale ayay yeelanaysaa, maadaama maalin dhaweeto usoo diray Muuse ciidamo kasoo jeeda beesha Garxaajis halkaas u diray, ayagiina ay ku biireen ba ciidamadii, maxaa la yidhaha, Garxaajis halkaa kusugnaa, sheegeenna inaysan walaalahooda aysan dili doonin. Hadda laakiin waxaa loo soo diray wiilkii, maxaa la yidhaha, Siilaanyo iyo ninka hadda asaga talada haya ee Muuse Biixi Cabdi, wiilashiisa ciidamo ay hogaaminayaan ayaa halkaas loo soo diray oo dagaalka si toos u galayo. Dhowr Axmed Siilaanyo ayaa hogaaminaya ciidamadaani iyo rag kaloo saraakiil ah, waana arki doona wixii kasoo kordha, laakiin dagaalku wuu sii xoogeysanaya. Waan way jirtay oo xildhibaano Hargeysa ka hadlaya waxay sheegeen in intaan xabadu bilaabanin xal la gaari karo, laakiin maalinta xal xabadu bilaabato aysan lahayn wax xal ah, dagaalkuna uu xoogeysan doono. Marna haddii xabadu bilaabato kala tag ayaa imaanaya iyo dagaal toos iyo kafool kafool ah, wejigana saan uu ka duwanaan doonaa. Marka Muuse Biixi wuxuu ugu baaqay inuu ka hortago inay xabad bilaabato, maadaama arrintaas ay keeni doonto dhibaato iyo qalqal iyo burburka Somaliland ee soo socda halkaas kasoo ifay.
Markaasi sow uma muuqato in Madaxweyne Muuse Bixi uu asagu gacantiisa ku kala geynayo maamulkii 30-ka sano la dhisayay ee ictiraafka raadinayay ee Isagoo isku idil loo dhiibay, isagoo oo barwaaqaysan loo dhiibay, isagoo doorasho, maxaan ku dhahay, loogu weliba loo tanaasulay ku yimid loogu dhiibay, maxay u muuqataa markaasi? So in ay kala googo-aan oo qolo waliba ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka koonfurta ay si toos u hoos tagaan sooma muuqanayso?
Saasay u badanaysaa, sababtoo Muuse Biixi intii qof kale oo madaxweyne ka naqan lahaa Somaliland wuxuu door bidayaa inay burburto Somaliland. Marka waa sababta uu Laascaanood dagaalka uu qaaday, haddana beelaha Garxajis ula dagaalay. Marka wuxuu rabaa isaga dabadii inaan madaxweyne kale Somaliland laga dooran, meeshii markaas doorasho kale dhici laheed oo asaguna meesha uu ka bixi lahaa, in burburka lagu kala yaaco, qol walbana meeshay rabta ay ku biirto. Marka in Burco calanka Soomaaliya laga taagi doono, Hargeysa calanka Soomaaliya laga taagi doono, laguna kici doono Muuse Biixi ayay u badan tahay. Isaguna waxaa laleeyahay heshiisyo ayuu galay oo Etoobiya badda Seylac ayuu heshiis kula galay, dowladda federaalk Somaliya wuxuu heshiis kula galay in la mideyn doono Soomaaliya gebi ahaanteed, isaguna uu ka guuri doono, maxaa la yidhahdaa, dalka Soomaaliya gebi ahaanba, uuna degi doono meesha lagu magacaabo Jabuuti, saldhigiisii iyo gurigiisina halkaas laga diyaariyey, dhaqaale aada u fara badan oo shacabka reer Somaliland oo ka dhacayna gacanta ku hayo. Marka inuusan soo laabanan, doorashana uu helayna uu ogyahay Muuse. Marka waxaa dhaqaalahaas ula wareegi doonaa Jabuuti, halkaas ayuuna ku noolaan doonaa intii noloshiisa ka dhiman. Qorshahaasna hore uu degay. Seylac, dekada Seylacna dhaqaale ayuu Etoobiya ka qaatay, dowladda federal Somaliland dhaqaale ayuu ka qaatay, kulana heshiiyey in, maxaa la yidhahda, uu isaga tegi doono wadanka, Somalilandna ay Soomaaliya ku laaban doonto.
Waa gartay. Haddii aan dhankan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, odayaashii iyo weliba garaadadii waa ay kusoo laabteen, maxay kusoo celiyeen oo war ay wadeen?
Horta garaadada waxaa lagu soo dhaweeyey meesha la yihahda Garowe, ma ahan Laascanood. Garowe ayay kasoo degeen saakay, ayagoo safaro dhowr ah ku kala bixiyay wadamada Africa ilaa iyo Mareykanka, kadibna markaasi u raadinayay xal, maxaa la yihahdaa, sidii loogu dhawaaqi lahaa Khaatumo State. Haddana bilow ay tahay arrinteeda, islamarkaana ay bilowdeen, maxaa la yihahda, xildhibaanadii la dhaariyey oo guddoomiyihii la dooran doono maalmaha soo socdo. Hadda shalay iyo maanta waxaa soo sharaxay guddoomiyaal aada u fara badan oo doonaya xilka inay qabtaan. Marka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa loo tartamayaa 3da maalin ama 4ta maalin soo socotana waxaa la dooran doonaa guddoomiye baarlamaan. SSC Khaatumana saasaa lagu yegleela. Marka garaadadu waxay u imaadeen inay ka qayb qaataan halganka dadka soo bilaabay ayaga ayay ahaayeen, waxayna taageero iyo dhaqaalaba u raadiyeen reer SSC si markaasi wax badan loogu heli lahaa, dhaqaalo badan. Dowladda federal Somalia waxay sheegtay inay aqoonsatay SSC Khaatumo, markaasi maamulka lagu dhawaaqay ay raalli ka tahay, wax alla wixii budget looga baahan yahayna ay halkaasi markaasi ka diyaarisa. Marka garaadadu wixii ay ku maqnaayeen oo kusoo guuleysteen, haddee noqoleed xaq dhaqaale iyo haddee noqoleed xaq aqoonsi ay caalamka kaga raadinayeen in Khaatumo State lagu dhawaaqo, Fargodow.
Waa gartay. Marka dhanka dawooyinka ay loogu deeqay sidii ay dadka shacabka loogu daweyn lahaa ee dowladda Talyaaniga ay usoo dhiibtay xogaga reer Khaatumo, maxay ahayeen dawooyinka mase soo gaadheen?
Dawooyinkaasi hadda maanta ayaa loo qaadi doonaa Laascaanood. Saakay waxay kasoo degeen elboorka magaalada Muqdisho Aadan Cadde, iyadoo markaasi diyaarad qaasa lagu keenay dawooyin aada u fara badan, waxaana guddoomay xildhibaano iyo wasiiro islamarkaana ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ayagii oo halkaas elboorka ku guddoomay ayaa islamarkiiba diyaarad halkaas laga sii saaray, waxaana loo qaaday magaalada Laascaanood, halkaasoo lagu daaweyn doono dhaawacyadii iyo dhibaatadii dadka ay Somaliland u geysteen dadka shacabka reer Laascaanood iyo deegaanada ku dhadhow. Marka diyaaraddaasi si toosa waxay ugu degi doontaa meesha la yihahda Garowe, halkaas ayaana laga daabuli doonaa daawada, waxaana la gaarsiin doonaa Laascaanood iyo meelo kale. Dowladda Talyaaniga ayaana daawadana soo dhiibtay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa loo soo marsiiyey, dowladdan way sii gudbisay isla markiiba oo halkaas ayaa laga dejin doonaa. Waana guul weyn oo usoo hoyatay shacabka reer SSC, maadaama dowladdu kaalin weyn ay ka geysatay dhaawacyada iyo daaweynta ciidamada halkaas ku dhaawacmay iyo dadka shacabka, iyadoo ciidamo fara badan iyo dad fara badan oo ka tirsan reer SSC lagu daweeyey magaalada Muqdisho, qaarkoodna loo qaaday Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Ugu dambeyntiina intooda badan la daaweeyey. Hadda ilaa 650 dhaawaca ayay dowladdu gacanta ku dhigtay, waxaana la sheegay ilaa iyo 500 inay ku laabteen Laascaanood, ugu yaraan 150 kalena hadda xaaladooda lagu dabiibayo weli oo aysan si toos u kabsanin, Fargodow.
Waa gartay. Qodobka ugu dambeeyay aan ku qaada dhigi doono waxaa weeye iyada oo ay bilaabanayso howlgalka ciidamada federaalka ee dalka Soomaaliya lagu qaadayay kooxahan ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya, ayaa la tilmaamayaa in loo yeedhay ambaba xubnaha baarlamaanka u yeedheen Mahad Salaad si wax looga weydiiyo xaaladda dalka iyo weliba qaraxi dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo ilaa iyo sodomeeyo dhalinyara oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan lagu laayay, iyo weliba xogo kale oo soo baxayo oo ku aadan in Imaaraadku ay tirtirayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba Mahad Salaad miyuu ka sarreeyaa sharciga oo qaabkee ayuu u fakerayaa?
Horta Mahad Salaad saakay madaxweynaha ayaaba ku dhegan oo taliska hay-adda NISA waxaa booqday saakay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi isugu yeeray hay-adaha amniga Oo ay ka mid yihiin NISA. Marka madaxweynaha wuxuu sheegay in taliyaasha ciidamada ee NISA iyo militariga iyo gebi ahaanba hay-adaha amniga ku kulmiyey magaalada Muqdisho, wuxuuna ugu baaqay inay keenaan cadeemo buuxdo iyo qaabkii qaraxa u dhacay. Saraakiisha xiran keliya lama rabay, waxuu dhahay cadeemo buuxdo 100% ah in la keeno, in qofkii qalad ku jiro aan xil ka qaadno, qofkii dambi galan aan maxkamad soo taagno. Marka kala shaki ayaa hay-adaha amniga ka jiro. Madaxweynahan wuxuu ku amray in gebi ahaanba haddii cadeen la keeni waayo xilka qaadis deg deg ay dhici doonto, uuna ka mid noqon doono ragga xilka laga qaaday Mahad Maxamed Salaad. Arrintaasi marka waxaa laleeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay u yeereen Mahad Maxamed Salaad si uu hor yimaado baarlamaanka federaalka Soomaaliya si su-aalo looga weydiiyo. Hadda baarlamaanka kulan ayaa ka socdo oo iyaguna markaasi hadda magaalada Muqdisho ka socdo, waxayna u yeereen leeyahay Mahad Salaad. Mahad Salaadna muusan imaanin baarlamaanka, ayagoo rabay in maxaa la yidhahdaa laga weydiiyo su-aalo qaraxi Soobe iyo macnaha dhibaato kale oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Laakiin waa loo yeeri doonaa. Aadan Madoobe meesha ka hadlay wuxuu sheegay in qofka markii loo yeerayo warqad lasoo qoro, ajendaha loosoo gudbiyo guddoomiyaha baarlamaanka, kadibna guddoomiyaha u gudbiyo guddiga uu xil saaran, markaas kadibna loo yeeri karo qofka markaas la rabo in la wareysto. Laakiin de qofkii baarlamaanka isaga yeeray wuu iska tegaya, taasi ma ahan. Waa in warqad lasoo qoro, warqadda guddoomiyaha lasoo gaarsiiyo, guddoomiyahana guddiga u xil saaran loogu talagalay baarlamaanka u gudbiyaa, markaas kadibna qofka saas loogu yeeraa. Marka arrintaasi waxay u badan tahay Mahad Salaad inaan la dhaafi doonin, loo yeeri doono maalmaha soo socdo. Laakiin kulankii maanta wuu tegi waayey, iyadoo qorshuhu ahaa inay rabaan baarlamaanku inay su-aalaad aad u fara badan ku dhex weydiiyaan, inkastoo hadda wasiiro la weydiinayo su-aal aad u fara badan oo ku sugan hadda xarunta baarlamaanka.
Dadka qaar baa waxay ku doodayaan inuusan khibrad u lahayn dhanka sirdoonka iyo hay-addan loo dhiibay ee si laablakaca loogu dhiibay, taasina ay sababayso shirqoolada ka socda magaalada Muqdisho use in badan ayna waxba ka ogeyn. Marka arrintaasi ma lagu tilmaami karaa?
Walaa horta qofka qof walba markii xil loo dhiibayo waxaa laga yaabaa inaan loogu dhiibin xilkan aqoon oo hore u lahaa. Mahad Salaad weligiis NISA ma noqonin, maxaa la dhahaa arrintan, xildhibaan wax ka badanna mausan noqonin. Marka khibrad markii qofka uu wuxuu u baahan yahay inuu ka qaato ama inuu muddo la shaqeeyo hay-adda NISA ama waqti waxbarasho ama fahan uu hay-adda NISA u yeelan karo, markaas kadib xilka loo magacaabi karo. Laakiin sidaa sheegaysay, Mahad Salaad waa la iskaga magacaabay hay-adda NISA. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu shaqooyin badan oo fiican qabtay, qaarkoodna waxay sheegayaan in hay-adda NISA ay ka jirto habacsanaan iyo isbarbaryaac, taasoo markaas keenayso amni darada inay dhibaato weyn keento. Inkastoo blucy military markii la keenay ay yaraatay, maxaa la yihahdaa, shaqada faraha badan ee NISA loo dirayo magaalada Muqdisho, oo blucy military shaqada ugu badan ay qabtaan, haddana way keeni kartaa qofka inuusan aqoon u lahayn arrimaha loo dirayo ee ninka yidhaha Fargodow.
Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkani Faaqidaadana inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad geli.